Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa kormeer ku soo maray xafiiska wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland. Socdaalka wasiirka ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli uu khilaaf xooggan ka jiro dhulka danta guud ee magaalada Boorama, taasoo ay gebi ahaanba ay iibiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxaana arrimahaasi hore uga hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo si adag uga soo horjeestay iibka dhulka danta guud.
Sidii loo xaday meesha iyo foolxumada ka dhacday, waxaad mooddaa in maayar iyo ku-xigeen la eryanayo oo la eryayoo dhulkii booba ambabax qaadanayaad mooddaa ambabax.
Dhulkan waa dhul dan guuda, ciidama iibin karto, ciidama xaraashi karto. Hadduu meedhana yidhi anaa naga iibinaya, dee been buu nii sheegay.
Markaa haddii dowladda dhexe ay dan ka leedahay dalkan iyo degmadan, waxa weeye in maamulkaasi laga soo gaaro.
Wasiirka howlaha guud waxa uu amar ku soo rogay dowladaha hoose ee dalka, waxaana uu faray inaanan la iibin karin dhulka danta guud.
Marka hore in la fuliyo amarkii ahaa 4ta bilood ee iminka midhaa muddada bisha iyo wixii ka hadheen ee ahaa inaan dhulla la qorshayn karin, dhulla la bixin karin muddada 4ta bilooda gobollada dalka guud ahaanba Somaliland. Meeyarka Boorama maan arag, waxaa la yidhi carruur yar reer guroraac waa loo kala warramaa, laakiin maayarada badankoodaba waa had iyo goor midhaa qolo un wax isku haysato un baan yaanu u ekaanay.
Wasiir Qambi oo hadalkiisa sii wataa waxa uu mas-uuliyiinta wasaaraddiisa ku amray inay ilaaliyaan dhulka danta guud.
Hantida dawladda ee dhismaha ah iyo dhulka dawladda ee bannaan in aan ku xoojiyo wasaaradda in ay ogaadaan oo ka warhayaan, inay ilaaliyaan oo wasaaraddu ilaaliso wixii hanti dawladeed ah noocay doonta ha ahaatee ee dhismo ah, ee dhul ah, ee gobolka ku yaalla, ee Boorama ku yaalla, in sida loo furfurtay ee loo baabi'iyey dhul badan oo dawladdu leedahay, dhul badan oo dhismayaal badan oo dawladdu leedahay, in ay wasaaraddu ka adkaato oo ilaaliso wixii ay xaq u leedahay, iyo in aan la socodsiiyo wixii kale ee wasaaraddu shuruucdeeda ah ee ay leedahay inay qabtaan, taasoo ah mid aad u baahsan, shaqaalahana aan kala shiray. Waxyaalaha noocaas aanu imi intaasaan doonayay inaan wacyigelin guud gaarsiiyo.
Sidaasi oo kale ayaa iskuduwaha cusub ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, uu isna adkeeyey hadalka wasiirka, waxaana uu sheegay inay fulinayaan amarka wasaaraddaasi.
Ahaan waan ku soo dhawaynaynaa shaqaalihiina wasiirka way sarkeen, waxaana rajaynaynaa dhammaan wixii awaamiira ee aadna fartay inaan noqonno kuwa si buuxda u fuliya haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baana kuugu mahadnaqaynaa. Kusoo dhowow wasiir.
Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.